Mar daqiiqad iyo laba kuu shido, yani warka inaan xogta aan haynay meeshaasaa ka fahmi kartaa. Bal soo dhowow, macallinka lugayow. Goosankaasi haddaan meesha kaga gudubno, maalinta berri ah Jubbaland waa hadhahadha. Haddii muuqaalkeenna aanu fashilinin, anuu hadhahadha haddaan ku dhaho, hadde waa hadhahadha. Jubbaland berritoole waa hadhahadha xaalkeedu. Anigu macallinka lugeeya ah ma garanayo meesha ay wax ka dhici doonaan, laakiin Villa Soomaaliya waxaa u qorshaysan berri inay wax ka dhacayaan Jubbaland. Jubbaland meesha la yidhaahdo berritoole inay wax ka dhacayaan sirteedaan haynaa, meelay ahaataba. Haddii macnihii maamulka Allah watee qorshaha, ma arkayse, villada ay dejisay oo hadda aan sii sheegayno, warar fara badan oo aan sheegno waxaa jira gadaal ay uga noqdaan iyo kuwo aanay dafari karin oo ay ku qasban yihiin inay jiiraan. Tusaale, in madaxweynaha Soomaaliya uu Turkiya aado maantay, shalaan kuu sheegay, waa qarxiyey sirta. Xalay markay daawanayeen villada way ku kala carareen, laakiin lama baajin kara hee, dantiisaa ku xiran, si ay u baajiyaan male. Waxay marka markii dambe waxay ku soo ururiyeen in qaaqlayaasha Villa Soomaaliya intay u yeedho dhaqaale u uru ay ku farraqdo, ay dhahdo madaxweynaha ha dhihina Itoobiya isagoonan iyadoon ka noqonin MOU-gii ayuu la fariistay. Ballan wuxuu ku qaaday markii hore Etoobiyan MOU-ga aanay ka laaban Somaliland ay la gashay la fariisan mayna Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed saasuu u ballan qaaday. Haddana Itoobiya MOU-gii kama noqonin, haddana Turkiyu kula kulansan yahay. Ha dhihina ee waxaad dhahdaan madaxweynaha Soomaaliya go'aankiisii, mowqifkiisii weli wuu ku taagan yahay ee MOU-ga ku saabsiisan, balse laakiin hadda Itoobiya wuxuu ula fariisanayaa danta Soomaaliyeed daraaddeed, ummadda Soomaaliyeed danteeda ayuu dartood, macnihii danta Soomaaliyeed darteed uu Itoobiya ula fadhiisanayaa, ma ahane mowqifkiisuu ku taagan yahay, waxba iskama bedelin dhaha ayaa la yidhi qaaqlayaasha. Marka macnihii markii ay leexaamin kari waayeen in Xasan, sida aan idiin sheegnay shalay oo aan idin dhahnay 10-ka December oo maanta ku beegan berri, shalay aan idin dhahnay Xasan Turkiyu u dhuuman doonaa, ama kamaradda ha ku soo qabtaano ama ha qariyaano, Xasan Turkiyu aadi doonaa markaan ku dhahnay, si ay u dhigaan ay waayeen, wayna daawadeen xalay intay ka mareen. Marka qaaqlayaasha lacag la siiyey. Haye Soomaaliya, haye, soo idinma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya u dhuumanayaa? Ma u dhuuntay? Maqrib kuma gaaraayo 10-ka bisha December Xamar ma ku gaaray? Turkiyu joogay waay. Soomaaliyay, beritoole dagaalaa dhacaysa kuma dhihin shalay? Jubbaland meeshay tahay ma ogi, laakiin dagaalaa dhacaya, waxbaa dhacaya ma ku dhahay? Wax weynaa dhacay, hadha hadha aan ku dhahay, weliba hadha hadha aa dhacaysaan ku dhahay. Midaa wuxuu leeyahay macallinka lugayo dowladdii adaa nagu dirdiraayo, wixii adi aad dhahdidaysa samaynayan kulaha. Ninkaa wuxuu leeyahay, magaciisa aan soo qabanaya, wiil meeshan comment ku soo qoray. Wuxuu leeyahay macallinka lugeeyow, waxaa la yidhahdaa malay daadirey daadirey daadiriya ina ah macallinka lugeeyo kulaha, dowladda wixii adi aad sheegtid ayse samaynayaan kulaha. Mase samaynayaane, waxay rabeen inay sameeyaan aan sii sheegaa Soomaalida, laakiin waxay ku mashquulsan yihiin gogorad, macnihii gabar oo macnihii candhasaabkeeda laga sheekeeyo. Inta badan dadkii wariyaasha waaweyn sheeganaya saasay u bateen. Macnihii waxay ka sheekeynayaan waxaan maanta oo dhan loo joogin. Waa dad dalkoodii iyo dadkoodii la qaadanayo, diintoodii la bedelayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii warkaan shalaan kuu sheegay aniga, Xasan intuusan dhoofina waa kuu sheegay, shuruudaha uu wato waa kuu sheegay. Ilaahay awooddiis dartiisay ku ahaatay, Ilaahay baana ku mahadsan. Soomaaliya marka ma noo qiraysaan in nimankan macnihi waxay samaynayaan hore aan sii sheegnay oo aan sii fashilinay, balse laakiin idinku inta badan aydan ku camal falin oo xaqiiq aydan u qaadan? Qof xoogo aniga waa qosla horta, problemka ay haysta. Mayga wuxuu dhahaa qof ilka dhaadheer libaaxa markuu dilo xataa inuu qoslaayo u maleeyaa.
Maanta dhan uu ku wadaaya dharbaaxada, dhaxdhehe dhaxdhehe dhaxdhehe, uu ilka dhaadheer yahay. Marka waxaan ula jeedaa, aniga waa qoslaa, ma ogta, warka markaan sheegayo wixiiba marka jukaatalaan ka dhigaa. Mar haddaan qoslaayo dadka run uma qaadanayaan, waxay u qaadanayaan qof iska baashaalayo. Qaar waxay dhahaan ninkan uu soo cabay qamriyo, soo cabay, waa hadhahadha. Xaqiiqadana sidaasi maahan. The reality macnihii way ka duwan tahay. Qosolka keliya raacin adiga, xaqiiqadan kuusoo gudbinaya, xaqiiqada qaaligan waa la isku dilaa warbixinta aan ku siiyo inta badan. Waaya, Maxamuud Faarax hadda nala jooga. Maxamuud Faarax, aye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa Aadanow, waan ku salaamayaa adiga iyo saxaafadda SMC, dhammaan Soomaalida samaha jecel. Waxa weeyaan mid Abgaala intuu mid darbad ku dhuftay ayaa wuxuu yidhi: "Dilif dhowaa ma daksiyaa diyuuba iraacshee", ma garatay?
Haye.
Gooja Cadde oo 8 bilood la dagaalamayey, 25-kii Agas wixii ka dhacay wax la mid ah ayaa maanta ka dhacay Raaskamboni. Waa Gooja Cadde 1 iyo Gooja Cadde 2. Wax badan baan la hadalay inuunan Xasan ku dhimanayn, Axmed Madoobana ku dhimanayn, wiilashooduna aynan ku dhimanayn, walaaladoodna aynan ku dhimanayn, balse wiilasha hoogay ee hooyooyinkood gablamiyey, ee naagahoodii asay u saaray, ee ciyaalkoodii agoontinimooyey. Horta meydkaa wadhan caawa, firxadkiina Kenyuu soo galay. Haddana waxay codsanaysaa Jubbaland in ciidamada soo galay la soo dhiibo oy Kenya soo dhiibto. Waxa weeyaan sidaynu ka barannay dhagaraha Xasan, ciidanka inta la qaado oo meel la geeyo, ama diyaarada ha lagu geeyo ama si kaleba ha lagu geeye, 3 wiig markay joogaan ee enerjigu ka dhammaado, ee sahaydu ka dhammaato, ay mooraal jabaan, ayaa afarta dhinac inta laga fadhiisto ayaa la bamgareeyaa. Wixii loo jeclaa in la dilo wiilkan anigu adeerka u ahay ee taliya Fanax buu ahaa, Ilaahay waa ka badbaadiyey, waana la go'ay. Waxay taagan tahay Ogaadeeni misaa dhimatay, Shiikhaali misaa dhimatay, Mareexaani misaa dhimatay, Raxanweyni misaa dhimatay, Harti imaa dhimatay, Gaaljeceli misaa dhimatay, Hubeer imisaa dhimatay, maxay ahayde, Gaaljeceli misaa dhimatay, Cawrmalaa imisaa dhimatay. Meydkaaga kala guro, dhaawacaaga kala guro weeyaan, ma garat?
Aad iyo aad. Maxamuud Faarax, laakiin dagaalkan inuu dhacaayo ma moodaa inaan xalay sii sheegnay?
100% baad sheegtay, 100% baad sheegtay, xalay baad sheegtay, habeen horaad sheegtay. Midda kale, Xasan markuu dhagarta diyaariyo, taniyo duulaankii lagu qaaday gobollada xuduud beenaadka DDS iyo qaraxii hotel maxay ahayday Xayaat iyo weerarkii gurigii Farmaajo, mar kasta oo dhagarta uu isku duwo, galabnimadaas wuu dhuuntaa. Waxa weeyaan wuu dhuuntaa. Yacni ninkani waa ergeyga burburinta iyo gumaadka dowladnimada, Soomaalinimada, islaamnimada iyo wax kasta oo qiyamka Soomaaliyeeda. Waxaana ka xun waxa sidii xaabadii uu marba dab ku shidanayo. 750 kilomitir weeyaan Raaskamboni iyo Xamar. 17-ka degme ee Banaadir Shabaab baa haysta. Ceelasha Biyaha, Basra, Balcad, Afgooye, intaasoo dhanna Shabaab baa haysta. 3 wiig markay ciidamadu meel joogaan, hadday Caws Weyne tahay, hadday Ruunrigo tahay, hadday Galguduud tahay, hadday Shabeellaha Dhexe tahay, hadday Shabeellaha Hoose tahay, hadday Mudug tahay, yacni ciidanka Meel bilaa istaraatiijiyad ah oon gurmad uga imanayn, oo cirkaa dheer dhulkaa dheera, oo enerjiga laga dhammaynayo, oo ay mooraal jabaan, oo geesiil buu diriraaye aynan diriraynin. Markii 3 wiig lagu hayo ayaa afarta koona inta laga istaago ayaa la bamgareeyaa. Yacni hoog iyo halaag waxaa qaba waxa dabka lagu shubayo xaggii xagga. Imisaa dhimatay Soomaali weeyaan, imisaa Ogaadeen dhimatay, imisaa Raxanweyn dhimatay, imisaa Dabare dhimatay, imisaa Jareer dhimatay, imisaa maxay dhimatay. Wixiiba waa wiil Soomaaliyeed. Odayaashana ee dhiigga wiilasha ayaa dollar u ah. Ee Xamse Qambaruur Xume, maxalliqa prime ministernimada mawlaagii hore ee Axmed Madoobe Jilba Dheere, caawana wakaas aboogay Axmedow, aboogay prime minister ah Abiy Axmedow, ee dhulka qaado, badda qaado, gobollada qaado, degmooyinka qaado, waxaad rabta qaado, areefiilada yarun hayga saarin. Maxay ahayday gardarro badana oo haddana bahdilaad badana, daandaansi badana oo haddana erge badana, fashil badana oo haddana daalinsana. Yacni waxa weeyaan sharul khalqi wal khaliiqa weeyaan. Waxa weeyaan adigu waxaa tahay muwaadin Soomaali ah oo jecel Soomaalinimada, islaamnimada, wadaniyadda, walaalnimada, Soomaalinimada. Eeg, Daarood col baan la ahay, Raxan Weyne col baan la ahay, Habargiri col baan la ahay, Xawaadlo col baan la ahay, Harti Abgaal col baan la ahay, Shiikhaal col baan la ahay, Gaaljecel col baan la ahay, Jareer col baan la ahay, Museveni iyo Aruushe iyo Kenya iyo Abiy Axmed iyo Asayaas Afawarka iyo Masarna waan la saaxiibi. Dowladnimadu degmay ka bilaabataa. Degmadu waxay micno ku leedahay dhulka ay xukunta ee tuulooyinka markay maamusho. Gobolkuna wuxuu qiimo ku leeyahay markuu sidaas gobolka degmooyinkiisoo dhan yahay. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo NFD, Soomaalida Kenya, Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Jabuuti, intaasaa Soomaali isku ah.
Way
Calanka shanta xidigoodana uu wada matalaya.
Way Maxamuudow, waktiga ayaana kulaalayo, xilli dambe waaye, 2 daqiiqa inaad ku soo gebagabaysid isku day su'aashan. Madaxweynaha Soomaaliya baddan uu hadda dhiibay muxuu dhaafsaday ra'yigaaga, adoo raalli ah, 2 daqiiqa ku soo kob.
Wuxuu dhaafsanayaa wuxuunan helaynin buu dhaafsanayaa. Waxa weeyaan Raxan Weyn iyo Daarood ha iiga hiilinin, badda qaado, gobollada qaado, khayraadka qaado, wax walba qaado, laakiin Daarood iyo Raxan Weyn ha iiga hiilinine, ii daaweeyaan aan ka adkaadee. Oo ma Daarood buu ka adkaan karaa? Wax kale ilaa wax kale uma hoos tegin. Waxa weeyaan Puntland iyo Jubbaland iyo Lafta Gareen, saddexdaas dartood, Axmed Madoobe, Deni iyo Lafta Gareen dartood, saddexdaa nin dartood ayuu u bahdilan yahay, Soomaalinimadiina u bahdilayaa, dalkiina uu bahdilayaa. Waxa weeyaan uun wax kale ma aha, wax kale ma aha, waa Lafta Gareen iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Saddexdaa ha iiga hiilinin inuu heshiiskan u qaadanayo oo uu xataa isu dhiibayo oo uu u bahdilan yahay unbaan anigu aaminsanahay. Sidaa unbayna noqonaysaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waktiga waa gaagaabin doonaa, walaal ayaa ina soo wacay, isagana janis gaaban baan siin doonaa. Stuudiyaha dib uu noogu ficnaaday, hadda waa hadli karnaa, alxamdulilah. Ma arkayse walaalka qadka ku jira uu soo dhowow, soona gaagaabi insha Allah. Haye, maxaa ku daraysaa?
Su'aal baa qabay. Laba su'aalood.
Haye, su'aashaadu maxay tahay?
Waa midda koowaad.
Maanaa weydiinaysaa mise dadkaa weydiinaysaa, adoo raalli ah?
Adiga iyo dadkaba. Adiga haddaa garanaysid adaa jawaabaysa, adiga haddaadan garanayn dadkaa jawaabaya.
Aniga suxufiyaan ahay, su'aal dadaan weydiiye la ima weydiiye, ku soco, dadkaan weydiinaynaa labadeena. Haye, ku soco.
Okay, fiican. Marka su'aasha koowaad, ceelal weeyo meeshan waxa la isku hayo.
iyo iimaan darro la garay. Ceelasha waxay ku yaalaan dhul maxay ahayd uu ka taliyo Axmed Madoobe. Marka Axmed Madoobena wadamo qaasuu u rabaa, Xasan Sheikhna wadamo qaasuu u rabaa. Marka waxa weeye in la isweydiiyo waa kuwe wadamada Axmed Madoobe uu u rabo iyo waa kuwe wadamada maxay ahayd Xasan Sheikh dabada hadda kasoo riixaya oo dagaalkan uu bilaabayo. Sababta wadamadaasi waa inay shacabkan reer Jubbaland ay ogaadaan sida berita ka maalin aynan meeshaas ugu soo dhowaan. Waa in maxay ahayd burish xaara la mariyo, waa in la ogaadaa inay ahaayeen dadkii ummadda kale kusoo hubeynayo dagaalka dhulkooda ka bilaabayay. Marka waa su-aasha koowaad aa qabo, waa wadamadan Xasan dabada hadda kasoo riixayo ceelashaas raba, waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, maamooyinkii iyo gabdhihii Afgooye la jiitay oo beeraha la geystay oo lasoo birbireeyey, cadaalad ma loo helay? Taasi waa midaa weydiinayo Lafta Gareen, waa midaa weydiinayo Xasan Sheikh, waa midaa weydiinayo bulshada ku nool agagaarka Afgooye oo dhan, iyo waa mid adigana loo baahan yahay mar kasta idaacaddan ha ka hadashid inaad soo qaadid. Intaas oga baxa haddaadan su-aalii qabin.
Aad buu u mahadsan yahay. Laba su-aalood: ceelashan yaa iskale ummadda macnihii yaa loo wadaa? Xasan iyo u wadaa, Axmed Madoobe u wadaa? Su-aal waa kasoo jawaaba dee dadka macnihii Soomaaliyeedo. Second, ma arkayse gabdhihii Afgooye laga kaxeeyey ee beeraha lagu bireeyey, Lafta Gareenow cadaalad ma u heshay? Su-aal waay, su-aalo taagan waay. Waaya walaalayaal, ma arkayse macnihii waxaan rabaa barnaamijka sheegade inaan halkaasi kusoo gebagabeeyo, laakiin cawada waxay noo saaran tahay wadaniyadda beenta. Haha, keligii wadani, keligii wadani wagaarey, waa la yaabay heestaasi markaa samaynay. Waa xasuustaa habeenimo kooxda Mayland ay qaadaysay. Sidoo kale buldaanana bay noo joogtaa caawo, juucaan tabcaan, juucaan kathiir, ma arkaysa macnihii alfiish yaciishu fil, ma arkaysa macnihii Baydawa wal Afdheer wal Mayland wal Addis Ababa. Waay, waxaan rabaa buldaanuna heestaydii aan sameeyey.